Aadaabta ducada inaad ku kalsoon tahay yaqiin in ducada laga aqbalayo. Nabiga sal alla slam, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ku day iyo ku fiiri iyo bal ducayse iyo maaha, waa adoo yaqiinsan 100% sure in laga aqbalayo. Walidaalika wiilka dhalinyarada ah oon idinka sheekeynaya habeenka hore, Allah subxaan Allah, mar walba xaqiiqatan qisadaasi motivation bay siisaa, niyaday ku dhisaysaa, ducadii baad kusii kalsoontaa. Qisaska cibar baa ku sugan. Sheekh baa ka sheekeyno, wuxuu yidhi waa wiil yar oo duca mustajaabu dacwo ah, waa la yaqaanaa. Isagoo maalin salaada tujinaya buu yidhi, wiil dhalinyaro ah wey, ayaa nin baa salaadii ka soo daahay. Salaaduu ninku la tukaday, salaaduu la tukaday, salaaddu markuu la tukaday buu dheereeyey khushuuc, sujuudi iyo rukuuc. Wiil aad buu u khushuuc, dadku way jecel yihiin salaadiisa. Markuu salaaddii ka baxay, nin baa intuu istaagay wuxuu yidhi, mushawash baa tahay oo waswaas qabe eh, maanta dhan waad na wareerisay, ma salaada si fiican noo tujisay, waadna daahaysay, waa nagu dheerdheeraynaysaa maanta dhan si adoo waswaas qaba oo waxaad akhrinaysa aan ogeyn. Intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi, adaa caafimaad qaba. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow addoonkaagaas wuxuu ismooday inuu caafimaad qabe eh, xooggaas iyo waxaas uu salaada la yimid oo ku digdig leeyahay, Ilaahayow ka xabis. Fiiri, wallaahi wuxuu yidhi maqribkii bay ahayd, cishihii baa dad waxaa yimid buu yidhi masaajidka yaacay oo la yidhi ninkii hebela waa sakaraad, salaadiina waa imaan waaye, wiilow u ducee. Si Ilaahow salaada keen ha tukadee. Salaadii maalintii kale casarkii dambe soo socduu yimid, salaaduu noo soo tukaday. Wiilkii saas ahaa waa wiil wixii la yaqaano mustajaabu dacwa, hadduu ka habaaro bas wey, hadduu ku duceyna bas wey, yaan xajka isu raacnay buy. Marka waxaan fiirinayay bi waxa ducaysa lagu aqbalo. Wuxuu markaan biyaha Zamzam nimid, biyihii buu cabay, wejiguu ku dhaqday. Wuxuu yidhi aad buu wax akhriyaa, marka indhaha xoogaa daciifay, okyaalo waaweyn buu qabaa. Marka wuxuu biyihii Zamzam wejiga ku dhaqday, intuu okyaalihii saas u qabtay buu traashka ku daray. Intuu Allahu akbar buu traashka ku daray. Markaasaa iri buu yidhi, waa ninkii la socday, maxaa u samaysay saas, okyaalaha maxaa u tuurtay? Markaasuu yidhi, nebigu soo ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba la, biyaha Zamzam waa wixii loo cabay, soo nebigu ma dhihin? Haa, nebigu been ma sheego. Anigana biyaha Zamzam waxaan u cabay indhahan, Ilaahina uu fiicnayn, maxaan okiyaal ku fali? Marka waa la yaabay buu ninku kalsoonidu qabay iyo suu u dhiiran yahay. Innagu waxaan dhihi lahay waa nin waalan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib, muddo usbuuc camal ah waqti uu ku qiyaasay, baan isbitaal geynay buu yidhi. Wallaahi indhihiisa waa 20/20, waa soo Alla u abuuray. Allahu akbar, Allahu akbar. Fiiriya, waa kalsoonida aad Alla ku qabto.